Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guddoomiyey saaka xafladdii furitaanka ee sanad guurahii 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona. Hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guddoomiyey saaka xaflad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuraha 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga. Xafladdaasi oo lagu qabtay hoteelka Kempinski waxaa u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka qaabilsa dhaqanka iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Maxamed Guura Bisle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu halkaasi madasha xafladdaasi uu ku soo dhoweeyey madaxdii ka qayb qaadanaysay shirkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa u joogay munaasabadaasi marwooyinka koowaad ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda ee Jabuuti, guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Idris Arnaawud Cali, wakiilo ka socda ururada degmada ee oqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi heeso qiimo leh ka soo jeediyey kooxda Afarta Mars. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd. Hortaba waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Xaashi Cabdilaahi Orax.
Afka iyo qoraalkiisuba wuxuu yahay oon muran ka taagnayn, waa xoogga ugu weyn ee xidhiidhiya ee isku xidha ummadda afkaa wadaagta. Waa cunsurka ugu weyn ee suga ekidaada iyo ahaanshahaagaba. Ma jiro afka qof qof u sheegtaa, ma jiro qabiil gaar u leh iyo qooli iyo qolo gooni uu yahay toona ma jirto, gobol gaar uu yahay ma jiro. Wixii kale oo dhan aan ka soo qaadee, siyaasadda waa laysku haystaa, dhaqaalaha waa lagu loolamayaa, maamulka waa laysku diidan yahay, taariikhda waa lagu murmayaa, iska daa wax kale oo diintiina dagaal baa ka taagan.
Guddoomiyaha ururka qanileyda Soomaaliyeed ee Somali Speaking Pen Mudane Aadan Xasan Aadan oo ku magac dheer Balalo oo ka hadlay xafladdaasi waxa uu sheegay ujeedooyinka xuskani 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga.
Kan waxaa loo sameeyey ujeeddooyin aad iyo aad u himilo dheer. Ujeeddada xuska kan loo sameeyey ma ahayn oo keli haatay inaan faraxno oon ku faraxno inay 40 sano ka soo wareegtay qoraalkii far Soomaaliga ee rasmiga ahaa. Ujeeddada ka ballaadhani waxay ahayd 40kaa sano ay fartu soo socotay ee lagu soo qorayey, isgaadhsiintu adeegsanaysay, ee dowladuhu adeegsanayeen, ee dugsiyada lagu adeegsanayey, waxaa la hubaa inaanay jirin academy u xil saaran oo wax laga weydiiyo wixii ku soo biiray iyo wixii ka naaqusma ah. Kolka laga yimaado burburkii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya, kolkaa waxaan aad iyo aad maaragta noogu weynayd qaladaadka mar walba laga soo sheegayo qoraalka far Soomaalida, jaantaha roganta ninba halkii uu ay la noqoto uu la marayo.
Kolkaa hamigayga guud ee aqoon-yahanka intaa leeg aan iskugu keennay waxa uu ku salaysan yahay: war innagaa u maqan, innagaa dadkeygii xilku ka saarnaa ah, aan samaysanno academy, aan samaysanno meel ina kulmisa, aan samaysanno meel afka ka jawaabi karta. Taas ayaa iyaduna salo ahayd.
Sidoo kale wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Mudane Cabdi Xuseen Axmed oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay munaasabadda, islamarkaasina waxa uu tilmaamay dadaalka ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle horumarinta afka Soomaaliga iyo Cafarigaba.
Farxad ii ah inaan inagu soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madasha maanta aan u fadhino oo ah xuska 40 guuraad qoraalka af Soomaaliga. Waxa kale oo farxad aan la qiyaasi karin ii ah in dalkaygu qabanqaabiyey xuskan oo magac, milgo iyo mudnaanba leh sida aad wada dareemaysaan. Taasina waa wax Jabuuti looga fadhiyey kolka dib loo jalleeco dadaaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixiyey ilaalinta iyo horumarinta afka iyo guud ahaan dhaqanka Soomaalida iyo Cafartaba. Waxa kale oo farxad aan la koobi karin ii ah inaan tilmaamo in Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ahayd halkii uu ku dhashay qoraalka af Soomaaliga ee lagu hirgeliyey oo 20 sano qalalaase iyo deganaansho la'aani ka jirtay ay maanta cagaheyga isku taagtay oo uu nala joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qaabilsan dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Maxamed Guure Bisle oo sheegay sida uga taabagalay qoraalka Soomaaligu deegaankaasi.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay leedahay hadaf iyo ujeeddooyin guud oo dhab ah sidii kor loogu qaadi lahaa loona taabagelin lahaa dhaqanka noocyadiisa kala duwan iyo af Soomaaliga wixii ka lumay xilli dhow iyo xilli dheerba. Haddaba, maadaama uu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka mid yahay deegaanada sida dhabta ah ee ugu nasab sheegtaan dad caan ahaa oo ahaa abwaana, halgamaa, in badan u soo halgamay luuqadda af Soomaaliga, isla markaana ku leh samcad iyo magac dheer ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ayaa waxay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay afkeeda rasmiga ah oo ay maarata ku shaqayso oo dastuuriga ah oo isku maamusho, waxna lagu barto, jaamacadahana lagu dhigto, kulliyadaha lagu dhigto, dugsiyada dhexe lagu dhigto, isla markaana imtixaanka heer qaran ee qowmiyadaha weyn ee Itoobiya ay ka mid tahay luuqadda af Soomaaliga ah imtixaanaadka lagu soo gala jaamacadaha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka hadlay xafladdaasi ballaadhan ee lagu xusayo sanad guurihii 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dowladdii ku dhawaaqday xilligaasi qoridda Soomaalida.
Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday.
Carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeyey waxa la jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jire. Si buturuqa laysagama degi jirin, marka ha la qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooda ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, imika aan nooleyn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaan jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxaa taasi wasiirka maaliyadda ku wanaagsan tahayoo dakhliga kharashkaa la isla ekaysiinaya. Ibraahim Meegaag baan ku riixay, Allah u naxariistee. Marka qorshaynta horta sida ku baxday sidaas ahayd oo qorshayntii sidaasaa lagaga aqbalo wasiirkii qorshaynta la baxday. Aad baan ugu faraxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorshayn tahay. Marka af Soomaaligu waa waxaa koraya, waa waxaa hadda dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay hal abuurka iyo dhallinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo dunidii caalamka ka soo shaqeeyey ee hawsha tan wada ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha ugu rijsan ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meeluu joognaba oo ay noqoto luqad ummaddeena iyo dalkeena iyo diinteennaba anfacda inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshaa ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Ummad afkeegu qornayn ma aha ummad gob ah. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Waxaan madashaan u fadhinaa xuska sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay markii farta Soomaaliga qoristeeda si rasmi ah loogu dhawaaqay sannadkii 1971kii oo ay ka soo wareegtay 40 sano. Xilligaa farxaddii iyo raynrayntii dadka Soomaaliyeed ay qabeen ama ay muujiyeen waxay ku muujiyeen bannaanbaxyo, qoraallo iyo sugaan aad iyo aad u ballaaran. Tix yar oo ka mid ah gabayadii berigaa ay tiriyeen abwaaniinta Soomaaliyeed haddii aan soo qaato: 22 aamustiyo shaqal irmaaneeye, amran iyo tilmaamiyo gudbe aade iyo jooge, isku xidhiiriye falkaab ereyadiinnii ah, abyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo sal iyo garab jirtay nagu abuureene, afafkaa qalaad iyo eregti maxaa ii dhiibay, anaa macallinoo rabo dad loo furo iskuullada. Erayadaa waxay ka mid ahaayeen, tixdaa waxay ka mid ahayd gabay uu tiriyey Allah u naxariistay Cabdulla Raage Taraawiil sannadkii 1972kii markii lagu dhawaaqay ama la nashriyey far Soomaaligii. 40 jir waa qaangaar labaadka, qaangaarka koowaad ee 15 jirka ka dambeeya. Ummad uu afkeedu qornayn gob ma aha. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed goor hore ayay dareemeen Baahida yeelashada af qoran. Sida aad wada og tihiin, markii si rasmi ah loo sameeyey guddigii qorista far Soomaaliga, waxaa la soo bandhigay in ka badan 20 farood oo waagaa dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay dadaal u galeen. Aqoon-yahano isxilqaamay ayaa ku qoray fartaas qaabaal ama qoraallo kala duwan. Farahaas waxay isugu jireen Laatiin, Carabi iyo kuwo kaloo badan oo magacyo kala duwan leh oo kulligood ahaa kuwo madax bannaan. Ugu dambayntii waxaa la qaatay farta Laatiinka oo uu maanta af Soomaaligu ku qoran yahay kuna hirgalay. Si fartaas u dhaqan gasho, waxaa dowladdii Soomaaliya ku dhaqaaqday ololihii wax qoris iyo wax akhriska oo muddo yar ku gaaray miyi iyo magaalaba, ilaa manaahijta waxbarashada lagu qoray af Soomaali. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa ardaydii iyo shaqaalihii dowladda ee loo diray dacallada dalka oo dhan si ay u faafiyaan qorista iyo akhrista, iyadoo lala dagaalamayey qorisla'aanta iyo akhrisla'aanta. Statistics la sameeyey ololahaas guushiisii waxaa lagu sheegaa in qorista iyo akhrintu ay Soomaaliya gaartay 55%, iyadoo ka soo kacday 2%.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay mid lagu baraarujinayo cid kaste oo leexjeclo ka qabta afka Soomaaliga. Islamarkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu tilmaamay jaranjarada uu soo maray afka Soomaaligu.
Munaasabaddan qiimaha leh ee aan ku xusayno 40 jir af Soomaaliga qoristiisii, oon u aragnay inay tahay munaasabad ama fursad aan ku baraarujinno wax alla wixii xil ka saaran yahay ama lexjeclo ka qaba ekaanshaha iyo ahaanta Soomaaliga. Afka Soomaaligu waxa uu sheegayaa ummadda identitygeeda. Sidaa daraaddeed af ilaa maanta ku soo gaadhay orality ama aan qornayn, ku soo jiidhay qarniyaal fara badan fara badan, ay ku soo biireen waxyaalo badan oonan isagii ahayn, lahjado yeeshay oo dadkii markuu kala go'o intii hadhay iyadu ay lahjad noqoto. Kolka waa ka la yidhaahdo Soomaaligu waa maxaa tidhi iyo maay. Waxaa lagu darayaa ashraaf. Haddana waxa aad arkaysaa afkii oo yacni sii hodanoobaya. Wuxuu u soo hodanoobayana waxa weeyaan inuu kasbo luqooyin kale, civilisationno kale, dhaqanno kale, khaasatan intii xeebaha degganayd. Af Soomaaligii wuxuu ka dhigeen af ballaadhan. Cilmigan technologyguna uu ku sii biiriyey oo uu sii biiriyey, dadkiina wuxuu ku ajburay in ay fikiraan, ay dadkoogii si ay wax uga dhaadhiciyaan, xuruufo soo saaraan ama ay tarjumaan ama ay ka ammaanaystaan waddanno kale. Waxay adeegsanayaanina waa afkii weeye. Afkiina weli ma saldhigin. Waxaan dee isnidhi, sidee buu u saldhigaa dadkii ku soo daalay 20 sano, 30 sano, 40 sano ka shaqeeyey sidii ay nin waliba dhankii uu ka gelayay, hadduu anthropologist yahay, haddii uu linguist yahay, haddii uu abwaan yahay, hadduu maxay magacii kale Qalyaan yahay, qalyan yahay, ya in hal abuur oo dhan dee dhan waxaan ka leenahay dhaqan carbeed oo gabayga ayaa Soomaalidu siisaa qiimo weyn. Waxay u siinayso ay waxa weeyaan afkuu kordhiya ama kobciya ama weyneeya ama ballaadhiya. Kolkii maskaxdaada lagugu ajburo inaad ya markaad hadalka ka qaadayso aad ya'dii uun aad doondoonato, dee ereyadii loo baahnaa ee ya'da ka kacayay inaad hesho wey saa doonka u helo. Marka waxaan isnidhi 40 sano ayuu joogaa, 20na uu yaro noolaaday oo 20na uu inuu baktiyey baa la moodayay, laakiin 20kaa dambe ayuuba xoogaystay baan isleeyahay.
Kadib markay madaxdu khudbado ka soo jeediyeen munaasabadaasi, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaamuus cusub oo ku qoran afka Soomaaliga. Qaamuuskaasi oo ka kooban 7000 oo erey waxaa maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waana mid ka qayb qaadanaya qaninimada afka hooyo. Kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu nuqulo ka mid ah qaamuuskaasi uu u gudbiyey oo guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay u fidiyey hadhimo sharafeed madaxda iyo aqoon-yahanada u timid ka qayb qaadashada xuska sanad guuraha 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga. Xafladani oo ka dhacday hoteelka Kempinski waxaa ka qayb qaatay dhammaan shakhsiyaadkii lagu martigeliyey munaasabadaasi oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hal abuur iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya iyo dibadda ayaa sidoo kale u joogay. Dhinaca Jabuutina waxaa u joogay hadhimo sharafeedkaasi xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Kadib kooxo kala duwan oo xagga fanka ah ayaa halkaasi ku soo bandhigay heese ka turjumaya munaasabadaasi iyo soo dhoweynta marti sharafeedka. Sida aad sawiradaasiba aad arkaysaan, waxaa xafladaasi hadhimo sharafeedkaasi u jooga ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Idriis Arnaawuud Cali iyo marti sharafeed tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u diray maanta dhambaal tahaniyada amiirka dalka Qatar Sheekh Xamed binu Khaliifa Athani oo laga xusayo dalkiisa ciidda qarannimo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu rajeeyey dhambaalkiisa amiirka dalka Qatar cimri dharar iyo caafimaad qaba, shicibka dalkaasina barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ku xusay dhambaalkiisa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo sida ay uga go'an tahay xukuumadda Jabuuti xoojinta xidhiidhkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe ka anbabaxay dalka kadib markuu ka qayb qaatay saaka furitaankii xuska sanad guuraha 40aad ee ka soo wareegay xilligii la qoray afka Soomaaliga.
Waxaa kusii sabootiyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee dalkan Jabuuti wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta, mudane Cabdi Xuseen Axmed, waxaana u joogay danjiraha u fadhiya Jabuuti Soomaaliya, mudane Dayib Dibad Roble, iyo danjiraha u fadhiya Soomaaliya Jabuuti, mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud ayaa saaka kulan ku yeeshay qolka shirarka ee golaha baarlamanka. Kulankani oo uu guddoomiyey xildhibaan Moxamed Cabdilqaadir Moxamed waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo lagu asaasayo shirkadda marsada Jabuuti ee Société Port de Djibouti. Xukuumadda waxaa ku matelayey kulankani oo uga qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala. Ugu dambayn, xubnaha guddigu waxa ay isku raaceen in loo gudbiyo ansixinta mashruucani xeer fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka ee soo socda. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti. Intaan dib u kulmayno, waxaan iga tegaynaa ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.